Galabta abaara 4tii galabnimo waxa uu shir uga bilaabmay Hotel Ambassador oo ku yaala magaalada Hargeysa guddida dhexdhexaadinta iyo labada xisbi mucaarad. Guddida dhexdhexaadinaysa xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka oo ka kooban ganacsato, culimaaudiin iyo madax dhaqameed iyo hogaamiyaasha labada mucaarad Wadani iyo UCID ayaa kulankaasi isla gabal dhacsaday. Abaaro 7dii fiidnimo ayuu kulankaasi soo dhammaaday. Waxaa lagaga wada hadlayay kulankaasi khilaafka u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ee ku saabsan muranka ka taagan guddida doorashooyinka cusub ee Somaliland. Waa ay diideen labada qoloba in ay warbaahinta la hadlaan, laakiin labada dhinacba waxay kuu sheegayaan in waawaantu ay meel fiican marayso oo maalmaha soo socda ay filayaan in wuxuun la isla gaadho ama xal la gaadho. Guddida iskeeda isu xilqaantay ee dhexdhexaadinaysa xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradku waxay ii sheegeen in ay dib ugu noqonayaan xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye, oo iyana ay la filayo in maalinta berri ay la kulmaan, sida ay sheegeen. Laakiin waxay diideen labada dhinacba in wax faahfaahina kulankan ay ka bixiyaan iyo natiijadu halkaa ay marayso. Cabdirashiidow, arrintan iyo waawaantan socotaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo la filaya maalmaha soo socda in magaalada Hargeysa ay soo gaadhaan wafdi ka socda beesha caalamka, kuwaas oo u kala dab qaadi doona xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo xukuumadda. Sidoo kale waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo uu dhowaan baaq diray madaxweynaha Somaliland uu hogaamiyaasha mucaaradka ugu baaqay in kulan deg dega ay isugu yimaadaan si arrinta khilaafka doorashooyinka xal looga gaadho, inkasta oo xisbiyada mucaaradku ay diideen arrintaasi oo ay sheegeen inaanay xukuumadda wax wada shaqayna la yeelan doonin ilaa inta laga heshiinayo khilaafka ka taagan guddida doorashooyinka Somaliland. Marka kulamadu way socdaan ilaa hadda, Cabdirashiidow, wax ilaa iyo hadda warbaahinta la wadaageyna ma jirto. Daawadayaasha waxaynu sheegaynaa un in kulamada iyo wixii ka soo baxa ay wararkayga dambe ku daawan doonaan haddii ay baydmo.